Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijku yahay toddobaadba toddobaadkiisa kale mid uu ka duwan yahay, laakiin toddobaadyadan oo muujada inaanu xoogga ku saarayno mawduucyada kala gedisan ee saameynaya nolosha dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwa ku nool dibaddii dalka ama dibaddiisaba iyo weliba gudihii dalkan iraahde. Barnaamijkeena caawa waxaynu si qaas ahaaneyd iyo si guud ahaaneydba aynu jecelnahay haddii ay beedno inaynu barnaamijka ugu soo qaadano mawduuc kale oo xiise leh oo saameynaya nolosha dhalinyarada Soomaalida. Toddobaadadii tagayan waxaynu barnaamijka kaga hadalnay saameynta xagga markay timaado kaalinta ay ka qaadan karaan dhalinyaradu markay timaado xagga amniga ee gudihii dalka, laakiin toddobaadkan u moodid inuu ka duwan yahay, balse uu weli barnaamijkii uu ku xiran yahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dib markii loo raacdo taariikhda, waa xaggii ururkii SYL oo dhalinyaradii 1943dii aas-aaskoodii ahaa lagu dhisay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyo kaalintii ay ka qaateen xorriyaddii dalka. Haddase dhalinyaradu maxaa u qorshaysan? Balse qadarir xayisiina.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybad iyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo dirayaa.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Tayo oo iyagu si guud iyo si gaar ahaan barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, khaasatan qaybta xagga abaalmarinada iyagu fuudeeyey. Balse caawa ay tahay habeen kale oo mawduuca aynu si gaar ahaaneed ugu xuseyno, sidoo kale aynu dib ugu xasuusanayno waa taariikhdii SYL, khaasatan aynu xoogga ka saarayno dhalinyarada Soomaalida. Haddii 1943dii SYL ay dhidabada loo taagay ama ulajeedadoodu ay ahayd inay xorriyad dalka gaarsiiyaan, maxaa u qorshaysan dhalinyarada maanta? Tabta ay hayaan, wadada ay hayaan, qaabka ay u hayaan iyo weliba waxyaabaha la dhihi karo waa ay kaga siman yihiin ama waa ay kaga duwan yihiin dhalinyaradii SYL oo iyagu run ahaantii taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka galay. Waayahay, daawadayaal fara badan ayaa qadadka ku jira sida aalaba barnaamijyada nagala qayb qaataan, laakiin aanu xasuusinayno daawadayaasheena meel walba ay caalamka joogaan in aynu fadlan ka codsanayno inaysan ka bixin mawduuca oo aalaaba daawadayaasheena ka codsanayno. Waxaynu sidoo kale ka codsanaynaa si daawadayaasha barnaamijyada inagala qayb qaatana aynu xasuusinayno TV-gii internetka ee barnaamijka daawanayaan inay ka fogaadaan si codadkooda oo faseexa aynu u maqalno, iyaguna ay fursad ugu helaan in codkoodii si faseexa loogu maqlo. Daawadaha ugu horeeya ee caawa barnaamijkeena inagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Cabdirasaaq Cabdullaahi Cali oo Nairobi joogo.
Waxaad joogtaa Cabdullahi ayaa tiraan filayaa.
Cabdirasaaq Cabdullaahi Cali.
Cabdirasaaq Cabdullahi, xaggee joogtaa?
Nairobi.
Waayahay Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, khaasatan habeen kale oo xaggii mawduucyada aynu xoogga ku saarayno dhinacyada ay ku kala duwan yihiin iyo dhinacyada aynu dhihi karno waa ay iskaga eg yihiin iminka markii dib loo raaco taariikhdii SYL iyo dhalinyarada maanta markii la fiiriyo dhibaatooyinka dalku uu ku jiro. Toddobaadyadii horena aynu kaga hadalnay kaalinta ay dhalinyaradu ka qaadan karaan amniga gudaha dalka. Fikirkaaga, Cabdirasaaq?
Waa dhalinyaradii hore aa fiicneed.
Halow Cabdirasaaq.
Halo, waa.
Waan dareemi karaa xilli dambena inay ku tahay, sidoo kalena aad joogtid magaalada Nairobi, waddanka Kenya, hawaduna aysan ku caawinaynin, laakiin aan jeclaha fursad labaad inaan ku siiyo. Mana maqashaa iminka, Cabdirasaaq?
Si fiican, si fiican.
Soo dhawo, waan filayaa su-aashaydii inaa maqashay.
Waa maqlayaa.
Fariin, fikir, aragti intaba waa nala wadaagi kartaa.
Waayahay, daawadahaas waa ka xumahay, Cabdirasaaq Cabdullaahi oo jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Run ahaantiina aynu dareemi karnay in uu ay xagga markay timaado hawada ay run ahaantii u suurtageli weysaan, ka xunnahay, balse aynu jecelnahay intaas inaanu kaga gudubno. Daawadaha xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeenu nagala qayb qaatay aan jecelahay bal markaana inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Saafi Tambuje, Birmingham.
Faarax ayaa tiri?
Saafi Tambuje.
Saafi, waan aan jecelahay codkaaga korina ay igu qaadid adiga oo aad u mahadsan. Saafi, waxaad joogtaa magaalada Birmingham.
Ha.
Qorshaha marka la fiiriyo kala duwan ee dhalinyarada maantay, ama ha ahaato sanadahanba iyo dib markii loo raaca taariikhdii SYL, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dhalinyarada marka laga soo tago, maxaa la dhihi karaa aynu ku horumarnay dhinacyada ay iskaga eg yihiin ama aynu dhihi karno way doonayaan inay wax ka bedelaan, ha ahaato haddii ahleed xagga fikradaha, haddii ahleed xagga aragtiyada? Fikirkaaga, Saafi.
Dhalinyarada SYL waxay ahaayeen dad oo isku duuban, isku ra'yiga, isku maskax ah.
Waan fahmay.
Una soo jeestay in wadankooda ay caabiyaan, ayna ka caabiyaan markaa gumaysigii haystay.
Waan fahmay.
Laakiin kuwa hadda ah dhalinyarada ageka unbay ay ka mid ahaayeen, balse waxay ka mid noqon ku kala duwan yihiin xagga ra'yiga, maskaxiyan iyo macnaha caqliyan waxay ku kala duwan yihiin. Dhalinyarada hadda joogto waxay dudumiyeen wadankoodii, ayay burburinayaan, waxay burburiyeen macnaha wanaagoodii iyo sharaftoodii iyo qiimihii Soomaalida ay lahayd, ayaga oo dhinacyo badan loo adeegsaday, aanan fiirsanaynin wadankoodii, haddana ayagii oo burburinayo oo haddana wadamo kale hiigsanayo oo haddana wadankii koodii intay soo baabi'een mid kale intay imaadeen haddana aan sumcad ku haysan, sababtoo ah waxaa weli muuqato raadadkoodii ay wadankoodii kusoo hadleeyeen.
Saafi, adoo raalliya, markaad tiri dhalinyarada ayaa wax burburinaysa ama dalkii dhibaateynaysa, marka loo eego kuwii SYL oo aad tiri waxay ahayeen kuwa isku duuban, ma is leedahay kuwii SYL ama dhalinyaradii SYL xilliga dadkii ka waaweynaa waxay ahayeen dad fursad u siiyey inay dhalinyaradu hoggaanka qabtaan, ay wax bedelaan? Dhalinyarada iminka maanta ma is leedahay waxaa fursad ma ay haystaan? Marka koowaad fursaddii waa loo diiday, dad waaweyn ayaa siyaasadii ku jira, dadkii waaweynaa ayaa dhinacyadii kala duwanaa ee wadanka hoggaanka u haya. Marka dhalinyarada eedda ay leeyihiin waa dhinaca xagga waalidiinta ama dadka waaweyn, ma is leedahay?
Dadka waaweyn way noqon kartaa, lug way ku yeelan karaan, sababtoo ah dadkii hore waxay ahayn dad ku beerayo wadan dadkoodii inay wadankoodii jeclaadaan, wadankoodii daacad u noqdaan ayay macnaha ku beeri jireen, iyo soomaalinimada macaanka ee leedahay iyo wadanka wax soo saarkiisa iyo waxgelintiisaba iyo sidii ay macnaha taariikhihii Soomaaliya ay uga sheekeyn jireen. Laakiin odayaasha hadda jooga dhalinyarada soo kacday ugama sheekeeyaan wadan jaceyl, ee waxay uga sheekeeyaan qabiil hebel ayaa tahay iyo meeshaas waxaan ka rabnaa inaan point ka helno, waa inaad bahasha kicisaa, waa inaad bahasha burburisaa, oo keliya cunugii dhammaan maskaxdii waxaa looga shubay wax mirir ah oo wadankii baabi'inayo.
Waan fahmay. Sidee marka maxaa looga dayan karaa dhalinyaradii SYL oo maantay ama se caawa dhalinyarada daawanaysa barnaamijka, ama laga yaaba inay daawadaan haddii aaleda xaggii YouTube-ka oo badanaaba dhalinyaradu ay barnaamijyadeena kala socdaan? Fariintaada ku socota maxay tahay dhalinyarada kumanaanka ee laga yaaba inay caawa ku maqlayaan qaarkood? Maxaa looga dayan karaa dhalinyaradii SYL ama se ay uga dayan karaanba?
Waxay uga dayan karaan in ay wanaagii SYL ay mareen ay maraan, oo ah wadankoodii inay wanaajiyaan, inay wadankoodii ilaaliyaan. Meel walba mas'uuliyad ayaa ka saaran, xil ayaa ka saaran. Nimankan waaweyn ee wadanka burburinaya inaysan ku dayanin, waayo wadanka waxa u harayo waa ayaga, waxa dhexlayo waa ayaga, mustaqbalkooda waa ayaga. Dadkan macnaha waa dad iska tegi doono, laakiin ayaga ayaa u harayo. Waa inay wadankii ay abuuraan wanaag u abuuraan.
Ugu dambeyntii, Safi, waa mid ka mid a waraaqaha ama iimailada ina soo gaaray oo aan jecelahay inaan kula wadaago. Muuse wuxuu aaminsan yahay waxyaabaha ay ka siman yihiin dhalinyaradii SYL iyo dhalinyarada maanta ee Soomaaliyeed inay tahay in la wada haysto dalkii. Waa fikirka Muuse. Ma ku raacsantaa dalkii in la haysto?
Wadanka lama haysto, lamana haysan karo haddii dadka ay isku fikrad noqdaan ee dhalinyarada meel walba ay joogaan isguwaabiyaan, kii dibad jooga iyo kii dal joogaba ay isguwaabiyaan ee wadankii ilaaliyaan, sida xeebihii oo kale, dhirtii oo kale. Meel walba nabaad guur ayaa ku dhacayo, qof qaadan karana ma leh, qof macnaha haysan karana ma leh wadanka. Waxaa un keliya loogu soo dugaali karaa gobolaysiga, hadba qof oo intii loo tago loo dhuunto oo maskaxda wax loogu shubo uuna yeelo oo wax yaroo macno aan lahayn uu wadankiisa siisto ayaa taas ayaa burburin karto.
Waayahay, Saafi oo joogta magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee wadankan UK, aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijkan ay nagala qayb qaadata, ahna daawadihii labaad u suurtagalay. Qadadka taleefanada run ahaantii ay badan yihiin. Aynu xasuusina daawadayaasha iminka nagu soo buuray qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin, waxaad ka arki karteen xagga Facebooka, emailka, Twitterka ee boggeena xagga Kulan iyo Wax Kororsi. Haddii qadadku alaaba markay buuxsamaan ay inii Suurtagali weyso, waxay naga codsiyey fariimihiina, fikradihiina iyo weliba aragtiyadiina inaad noogu reebtiin boggeena Facebooka oo qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysiin, aad ka aragtiin ama aad ka arki doontiin daqiiqadaha soo socda haddii ay beedno. Qadadka oo badan ayaanu jecelnahay daawadayaasha inaanu aalan xasuusino, sida Saafi oo kale codkeeda si fasiix aynu u maqlaynay, waxay ka fogaatay TV-gii internetka barnaamijka daawanaysa. Daawadayaasha kale qadadka ka buuxan aynu ka codsanayno inay ka fogaadaan TV-gii internetka, sidoo kalena ay xasuusnaadaan mawduuceena caawa inuu yahay isbarbardhigga labadii markay timaado dhalinyaradii SYL iyo dhalinyarada maanta, waxyaabaha ay ka siman yihiin, waxyaabahay ku kala duwan yihiin, xageese ayaynu jecelnahay inaanu uga dayano dhalinyaradii SYL, waa haddii aad aaminsan tahay in lagu daydee. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waxaa moodaa inuu soo jeedo.
Asalaamu calaykum.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Si fiican kuma maqlo walaal.
Waayahay, daawadahaas run ahaantii moodid in hawada ay tahay.
Halo.
Iminka mana maqashaa?
Si fiican haa.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Cabdi Cilmi.
Oo jooga Cabdi Cilmi, soo dhawow.
Sweden.
Waan filayaa inaad la socotay horudhicii barnaamijkeena caawa.
Halo.
Cabdi Cilmi, may maqashaa? Waayahay, Cabdi Cilmi inama maqlo. Daawadayaasha oo badan waxaan jeclahay inaan kaga gudbay intaas. Aad iyo aad baan uga xumahay, waan jeclaan lahay inaynu ismaqalno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena aynu jecelnahay inaan uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaal.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaan joogaa Cadaado Xubin Waxeed.
Waayahay, waxaad joogtaa?
Cadaado.
Waayahay, magaalada Cadaado ayaa joogtaa. Fadlan magacaaga.
Walaal, waxaa la yidhaha Dhiibaanto Daahir.
Nafisa Daahir.
Dhiibaanto.
Liibaanto Daahir.
Haa.
Waayahay Liibaanto, soo dhawow. Run ahaantiina waqti dambe ayay ku tahay, waanu ku salaamayna adigii daawadayaasheena kale ee iminka daawanaya amaba jooga magaalada Cadaado iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada. Waxaan jeclahay, aan filayaana inaad la socoto barnaamijkeeni. Dareen sidee ah ayay kugu dhalisaa markii aad dib loo xasuusto taariikhdii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL? Dhalinyarada maantase haddii aad aaminsan tahay in lagu daydo SYL, maxay kaga dayan karaan?
Walaal macaan, waa ku salaam, waxaan kugu salaamay salaad gudda ugu qaalisan. Kadib walaal, dhalinyarada SYL waxay ahaayeen dhalinyaro aada u wanaagsan, dhalinyaro fiican, dhalinyaro wadanka wax badan u soo qabatay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa aniga ha lagu daydo sidii SYL oo kale, urur isku xiran waa in samaystaa.
Waayahay, marka maxaa looga dayan karaa, waxyaabaha looga dayan karo SYL ee dhalinyarada caawa qaarkoodna ay joogaan magaalada Cadaado ee iminka aad joogtid iyo weliba guud ahaan caalamkoo idil ay uga dayan karaan SYL, maxay tahay waxyaabaha ay uga dayan karaan, adigoo ii sheegaya tusaale ahaan 1 iyo 2 iyo 3? Waayahay, Liibaanto uu joogta magaalada Cadaado, run ahaantiina xilli dambe u ahayd ee gudihii dalka. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qadadka oo badan iyo qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudubno. Daawadayaasha aalan oo xasuusinayno inay ka fogaadaan TV-gii internetka ay barnaamijka ka daawanayaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Axmed Aadan Cabdi baa la yidhahaa, Axmed Yare.
Oo jooga?
Atlanta, Georgia, Maraykanka.
Waayahay, Axmed Yare oo jooga Georgia, gobolka Georgia, waddanka Maraykanka. Soo dhowo Axmed Yare marka koowaad. Marka xigta waan filayaa horudhicii barnaamijkeenna caawa inaad la socotay.
Ay, waa la kowsaday barnaamijka, aad baana idinku hambalyeynayaa inaad baraarujisaan ummadda oo aad waxa weeyaan isu keentaan. Waana markii ugu horreysay oo aan barnaamijkan xataa inuu jiro aan maqlo. Marka waa ku mahadsan tahay soo diyaarintaada. Waxaan idinku boorin lahaa marka aad isbarbardhigaysaan, waxaa loo baahnaa inaad soo diyaarisaan mawduuc ah bal noloshii dadka hore iyo siday u noolaayeen iyo marxaladda ay ku jireen iyo marxaladda maanta dadka ay ku nool yihiin xagga horumarka, iyo marka aad isbarbar dhigtaan oo aad soo qaataan arrintaas oo kale oo muuqaal ahaan aad u tustaan baa dadka ay ku fiicnaan lahayd oo wax sii tusi lahayd, ma garat?
Waayahay Axmed, run ahaantii aad baa umahadsantaha marka koowaad inay tahay marka kuugu horreysa barnaamij aad nagala qayb qaadatid. Marka xigtana aynu kaaga mahad celinayno fikirkaaga iyo aragtidaada. Aan jecelahay sidoo kale inaada ka hor dhicin ay jiraan daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan joogo, aalaaba jecel iyaguna fariimo iyo fikrada sidaadoo kale inay noo soo diraan. Laakiin waxaad tahay qurba joog jooga waddanka Maraykanka. Run ahaantii sidaad hadalka u dhigtayna aan dareemi karo inaad fahmi kartid amaba aad wax ka og tahay noloshii dhalinyaradii hore, hadday ahaan lahayd fikradaha aad ka haysatid ama ha ahaato waxyaabaha aad ka maqasho ama aad ka aragtayba, iyo dhalinyarada maanta Soomaaliyeed ee aad goobjoogga u tahay marxaladaha kala duwan ee dhalinyaradu ay ku sugan yihiin, ama ha joogaan gudihii dalka ama dibaddiise. Fikir iyo fariin adoo soo koobaya, maxaad is leedahay haddayba kuwii hore aad aaminsan tahay inay fiicnaayeen way ku dayan karaan?
Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan waxaa la dhihi karaa marxaladdu maalin walba meel bay joogtaa. Waxay ku fekeri jireen xilliyadii hore Nolosha lagu noolaa iyo wacyiga la joogay marka loo fiiriyo, waxaa la ahaa dad waxa weeyaan aad xagga teknolojiyadda iyo aqoonta aad uga hooseeyay ahaayeen. Waxaan ku caqliyaystay aniga iyada oo waxa weeyaan warqadaha inta ay islaamuhu soo qaataan, isgaarsiin ma aysan jirin waddanka, inta warqada lasoo qaato la yidhahdo reer hebel wiil wax akhriyabaa u joogay, warqadda hanoo akriyo, oo warqada la isugu dhiibo gobollada Soomaaliya, oo waxa weeyaan baa ay dadku baanu kusoo caqliyaystay. Maantana waxa weeyaan xaggee joogtaa baan u bixiyey, oo qof walba telefon mobile wataa, waa la wacaya, waxa leeyahay xaggee joogtaa. Marka horta labada marxaladood baa lagu kala nool yahay, hala ogaado.
Waayo Axmed Yare, halka adoo jooga waxaan jeclahay inaan su-aal kaa weydiiyey, khaasatan dhinaca teknolojiyadda iyo dunida horumartay iyo isgaarsiinta caalamka meelaha kala gedisan aad qofkii kula xiriiri kartid, ilaa tuulo, ilaa magaalo, ilaa wadamo kala duwan iyo qaarado kala duwan oo dunida.
Midda kale waxa
Ma isleedahay marka lagagama faa'iidaysanin teknolojiyadii sidii lagu mideyn lahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed, ama ha joogaan gudihii dalka ama dibaddiisii, looguna mideyn lahaa inay noqdaan kuwo u adeega danta guud?
lagama faa'iidaysan, maxaa yeelay caqliga wuxuu Ilaahay noo siiyey subxaanahu wa tacaala inaanu ka faa'iidaysano oo aanu maalloba Ilaahay noo siiyey. Marka haddii aadan ka faa'iidaysanin, waxa weeyaan dee waxay la mid tahay waxa weeyaan sidii qof aanan waxa weeyaan miro bisil haysto oo ka baahan baad la mid tahay. Marka tiknolojiyadda iyo caqliga iyo cilmiga Ilaahayna siiyey maanta kamaana faa'iidaysan, waxna nama aysan tarin, bal waxa weeyaan inayna dhibaatayso oo aan isku dillo oo isku baabi'ino mooyaane baan aniga haddaan nahay jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed, ma garata.
Waaya Axmed Yare, su-aasha ugu dambaysa run ahaantii inaan kaaga mahad celinayna barnaamijka nagala qayb qaadatay, sidoo kale fikir iyo ra'yi intabaad nala wadaagtaan kaaga mahad celinaya. Laakiin Muuse oo isagu waraaqa emailkan inoo soo diray, daawadihii ka horrey, daawadayaashii ka horreyna qaarkood aan weydiiyey, ayaa wuxuu leeyahay dhalinyaradii hore ee dalka SYL markay timaado iyo weliba dhalinyarada maanta waxa ay ka siman yihiin hal mida oo keliya. Wuxuu aaminsan yahay in dalka la haysto, in waagii hore uu gumaystuhu gudaha dalka uu joogay oo qofkii la arkayo ama askari Talyaani ha ahaado ama askari Ingiriisa ha ahaadee ama askari Faransiisa, laakiin iminka wuxuu leeyahay maskaxdoodii baa joogta, ayagii baa baxay. Waa siduu hadalka Muuse u qoray. Marka ma aaminsantaha dalkii weli in la haysto oo uu Muuse leeyahay dhalinyarada maanta joogta weli waxay tahay inay dadaalaan oo xorriyaddii weli dalka lama gaarsiinin buu leeyahay sidii loo doonayay?
100% waddanka waxaan leeyahay ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka farxi lahaaba waddan gacan nooguma jiraan ku leeyahay. Haddii ay ugu horreyso waxa weeyaan manhajka iyo manaahijta iyo waxbarashada, waxa weeyaan hay'ado samafal oo waxa weeyaan aanan shaqo ku lahayn dalka iyo dhaqankiisa gacanta ku haya, sida UNDP iyo UNICEF iyo oo kale baa manaahijta iyo waxbarashada oo dhan diyaarisa.
Waayahay Waan gartay. Marka maxaa ma aaminsantaha fikirku aaminsan yahay Muuse adoo soo koobaya?
Ha, waan aaminsanahay sidaa uu sheegay waay Muuse, waddan gacan nooguma jiro. Waxa weeyaan awal dadku waxa weeyaan Soomaali haddaanu nahay waxa weeyaan waanu xishoon jirnay, oo waxa weeyaan ama sharci baan ilaalin jirnay ama waa baqi jirno, waa xishoon jirnay. Marka xisho.
Waayahay Axmed Yare, waan kaaga mahad celinaya inaad sii daawatin aan jeclaha barnaamijka ayna ahayd sidaa sheegta markii kuugu horreysay ee barnaamij aad nagala qayb qaadato. Axmed Yare oo jooga gobolka Georgia ee waddanka Maraykanka, aad iyo aad u mahadsan yahay, khaasatan Atlanta ayuu yidhi, aad buu usii mahadsan yahay. Qadka xiga daawadayaasha oo badan ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno, aalana xasuusinayna sida daawadayaashii run ahaantii nagala qayb qaata barnaamijka ay uga fogaadeen TV-ga internetka inay daawadayaasha soo socdaan ay ka fogaadaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi, waxa aan joogaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan xaruntiisa degmada Dhuusmareeb.
Waayahay, waxaan kaaga mahad celinayaa inay xilli dambena kuu tahay barnaamijkan aad daawanaysid. Maxamed, sidee lagu yahay Dhuusamareeb?
Waad mahadsan tahay Maxamed. Run ahaantii waa lagu wanaagsan yahay, wax dhibaato ahna kama ay jiraan. Barnaamijkan ayaana inta badan dadweynuhu ay daawanayaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay marka koowaad inaad iisoo koobtid, ama ha ahaato dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta Dhuusamareeb ama guud ahaan deegaanada kale gudihii dalka iyo dabadiisaba ha ahaatee, shaksiyan adigu ma aaminsan tahay markay timaado dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL in ay tahay in lagu daydo?
Run ahaantii taas waan aaminsanahay oo waa loo baahan yahay in lagu daydo dhalinyaradii SYL. Run ahaantiina waa waxyaabaha looga fadhiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama jiilka hadda jira in ay ku daydaan dhalinyaradii ku midaysneed ururkii SYL ama leegada wixii la oran jiray. Run ahaantiina waa nasiib daro iyadoo la dhihi karo wadanku horumar ayuu kusii tallaabsanayaa ama laga faa'iideysan waayey waxyaabaha casriga ah oo la gaaray Iyadoo sidaad ogsoon tahayba SYL xilligii la aas-aasayey ama ay jirtay waxyaabaha hadda dadku haystaan aysan jirin, sida gaadiidka oo kale, isgaarsiinta oo kale, idaacadaha, websaytyada iyo waxyaabaha wax lagu faafiyo, oona sidaad ogsoon tahay warqad la qoro oo laga yaabo meesha loo diro inay maalmo ka sokayso. Haddana dib u dhaca aad dareemi karto dalka Soomaaliya uu hadda ka taagan yahay, iyadoo 13 dhalinyaro ah iyo intay ku fikirka ahaydba ay dalka meeshaad aragtay gaarsiiyeen, magacaad aragtay ee SYL na ay la baxeen oo xusuustooda ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ka go'i lahaa hadda.
Waayahay Maxamed, waxaan jeclahay inaad qayb ahaan fikradaha run ahaantu way kala duwan yihiin aan dhinacan wax kaa weydiiyo. Daawadayaasha qaarkood kaa horreyn aan wax ka weydiiyey. Daawadayaasha qaarkood waxay aaminsan yihiin in gumaystihii uu tagay marka ahaato qofkii in la arko, laakiin maskaxdiisii weli gudihii dalka ay joogto. Qaarkood waxay aaminsan yihiin imeelada iyo waraaqahana soo gaaray in dad Soomaaliya ay yihiin dadka u shaqeeya ama ajaaniibta u adeega oo dhalinyaro Soomaaliyeed ha ahaato, qaarkoodna siyaasadda Soomaaliya ay ku jiraan. Shakhsiyaad adigoon tilmaamin, weli ma aaminsan tahay maskaxdii gumaystaha inay weli tahay midda maantay lagu maamulayo amase lagu hogaaminayo gudihii dalka?
Dabcan taasi way jirtaa. Waxaan isleeyahay qof Soomaali ah oo aan aaminsanayn ma jirto, inkastoo aysan fiicnayn in shaksi ama dad la magac dhabo, balse maskaxdii waa ay jirtaa oo gumaystuhu waxaa jirta mararka qaar inay ku shalaayaan xiliyadii ay soo galeen oo qaarkoodba dagaalo ay kula galeen dalka Soomaaliya meelo kamid ah, in ay ka shalaayaan sida hadda ay wax u gumaystaan, in ay xilligaasi ay uga fiicneed inay gumaystaan oo hub iyo hanti iyo dhiig badani uu kaga daatay, haddase ay uga wanaagsan tahay oo meel fiican ay wax u marayaan. Taasna waxa aan rajaynaynaa in Ilaahay uu naga qabto, nagana dulqaado, wanaagana ummadda Soomaaliyeed uu tuso, waxyaabaha khayrka ugu jirana mar walba ay ka wada hadlaan, danahoodana ay ka hadlaan. Run ahaantii waxyaabaha mararka qaar dhibaatada keena waxaa ka mid ah in dhalinyaro Soomaaliyeed ay dalkoodii ka tegayaan iyagoo dhibaato tirsanaya mid ka weyn ay gelayaan, sida tahriibka iyo waxyaabaha lamidka ah oo kale.
Waayahay Maxamed, sidaa sheegtay adiga iyo guud ahaan daawadayaasha kale ee jooga degmada iyo weliba idhaahda deegaanada hoos yimaada gobolka oo aan run ahaantii kaaga mahad celinayo inaad barnaamijka daawanaysiin. Waan jecelnahay inaad sii daawatiin. Wixii fikir iyo fariinanse qaybaha dambe haddii aad tiraadiin la wadaaga qaybta hoose shaashada barnaamijka xagga Facebook iyo Twitterka. Waadna mahadsan tahay. Waayahay, daawadaheena jooga Dhuusamareeb iyo weliba deegaanada kale oo muddo gudihii dalka caawa inay ku badan yihiin. Daawadayaasha oo badan ayaan jecelahay bal markaana xagga iimayladii waraaqahana inaynu qaarkood soo qabanno. Qadadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaynu u gudubno, aynu qaarkood wax ka weydiin doonno fariimahana soo gaaray, siday iyagu u arkaan, haddii ay ku raacsan yihiin, hadday ka duwan tahay fikirka uu qofkaasi qabo fikirkooda. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waxaa la lahaa Cabdullaahi Ciise.
Waayahay Cabdullah, adoo raalli waxaa iga codsuusa run ahaantiina daawadayaasha caalaaba aynu weydiino codsiyadaas aynu xasuusino inaad ka fogaatid TV-gii internetka barnaamijka ka daawanaysid, Cabdullahi.
Hay.
Xaggee joogta, Cabdullahi?
Waxaan joogaa waddanka Talyaaniga.
Soo dhawow, sidee lagu yahay Talyaaniga?
Alxamdulilah, waa lagu fiican yahay, wax saaid ma jiraan.
Horudhici barnaamijkeena iyo mawduuca waa la socotaan filaya.
Wallaahi xoogaa wax yar waa kasoo dib dhacay, laakiin gadaalaan wax yar kasoo gaaray, waa xoogaa wax yarna waa la socday.
Waayahay, run ahaantii daawadayaasha qaarkoodna laga yaaba waddanka Talyaaniga jooga inay si qaas u taabanayso. Daawadihii kaa horreeyey Maxamed oo jooga Dhuusamareeb wuxuu leeyahay dhalinyaradii Soomaaliyada qaarkood gudihii dalka ayay kaga tageen dhibaatooyin badan, laakiin dibaddii dalka markay tageen waxaa ka mid a buu leeyahay tahriibkii iyo dhibaatooyin badan ayay galeen. Dhalinyaradaas ma laga sugayaa inay wax u qabtaan dalkii, khaasatan markay timaado isbarbardhigga, marka la barbardhigo nolosha dhalinyarada Soomaalidu marxalado kala duwan aan ognahay inay ku nool yihiin maanta iyo weliba noloshii ay ku noolaayeen dhalinyaradii SYL?
Waa aad aad u mahadsan tahay. Waa arrin halo.
Waayahay Cabdullah, waxaan iga xasuusinaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka adoo raalliya mar labaad.
No, TV-ga waa ka foga walaal, waa ka foga.
Waayahay, telefoonka igala soco, fikirkaaga hor u gal.
Fikirkayga haddaan horu galo, aniga dhalinyaradii SYL oo waktigaas jirtay lama gaari karo, maxaa yeelay dadkaas waa dad dadnimo soo arkay oo dad aad adagay ahayn. Dhalinyarada waktigaana waxaa laga xisaabta, waxaa laga yaabaa ninka inuu aaladan waktigan jirto iyo adiga wax shaksinimo iyo wax inuu ku mashquul, laakiin dadkaas dad ay ka go-an tahay oo raganimo, cunuga xataa markuu yar yahay xataa oo raganimo uu dareemayo. Marka dadka hadda waxaan is leeyahay waxay u baahan yihiin dad la tababaro.
Waayahay.
Waaya, waxa kaa jecela inaan wax ka weydiiyo, daawadayaashuna qaarkood nala wadaageen oon jecelahay inaan su-aal kaa weydiiyo, khaasatan markay timaado dadka iyagu aaminsan weli wadankii in maskaxiyan la haysto, ama ha ahaato qaybihii siyaasadda, laakiin qaybtan jecelaha xoogga inaa saare ay tahay qaybaha waxbarashada, manaahiij iyo nidaamyo waxbarasho oo dunida, ama ha ahaato dunida Carabta ama wadamada kale, ha ahaato wadanka Talyaaniga joogtid ama wadankan Ingiriiska ha ahaatee ama dunida inteeda kale iyo Turkiga ha ahaatee, manaahiijta waxbarasho iyo nidaamyada ayaa waxaa daawadayaasha qaarkood ay aaminsan yihiin inay tahay qaab cusub oo lagu gumaysanayo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed ee kooban inta yar ee waxbaratay, ayagiina la baraya nidaamyo kale. Qaarkood waxay ku andacoonayaan inaaban la barinba taariikhdii SYL iyo gumaystihii sida loola dagaalamay, dhibaatooyinkii wadanku uu soo maray xilliyadii gumaysiga. Ma is leedahay marka dadka iyagu u arkay inay tahay qaab cusub oo gumaysi dad dhalinyarada lagu gumaysanayo maskaxdooda laguna bedelayay, ma aaminsan tahay nidaamkaas mise la qabtaa fikirkaas?
Ani fikrad ahaan waxaan ba aaminsanahayba gumaystihii hore gumaysiga hadda jira ayaa ka daran. Maxaa yeele gumaystihii hore gumaysi loo jeedo oo ama gacan loo dhintay kara ama maskax loo isticmaali jira kara ayuu ahay, laakiin gumaysiga hadda jira amba ha ahaato dhankaas waxbarashadoo lagaa soo galay oo manhaj qof walba dhan walba lagaga soo galay, dhalinyarada waktiga amba qurbaha soo gasha ama meel kale aadeen oo iskool kaleeto iyo waxyaabo kaleeto, waxbarasho kaleeto dhaqankooda in aan la baro kale ha ahaato, waa gumaysiga amba maskax kale ha laga haysto, gumaysigaas gumaysigana ka darana qaba. Waxaan aaminsanahay dhalinyaro ahaan haddii loo fiirsho dhalinyaradii wadanka joogto oo ayaga hadda wadanka joogo oo u fikiro oo waxbarto oo dhaqankii wadanka yaqaano iyo in wanaagsan oo amba qurbaha joogta ama waxbarasho kaleeto maskax kaleeto ku faa'iideyso, intaas ayaa wadanka wax ka qaban karta. Ma gumaysigii ahaan haddii loo fikirna gumaysigii waktigaas jira gumaysiga hadda jira ayaa ka daran.
Waayahay Cabdullahi Ciise, waxaan jeclaa barnaamijka inaad sii daawatid. Fikirkaagu waa uu cad yahay. Daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga ee iyagu qaba fikrado kala duwan ayanu jecelnaa fursad inaanu siino. Qaybtoosa shaashada barnaamijka ka daawanaysiin waa xagga boggeena Kulan iyo Wax Kororsi iyo Twitterka iyo emailka. Daawadayaasha alaaba farriimaha iyo fikradaha ay noogu soo diri karaan haddii qadadku ay inka buuxsamaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ee Kulan iyo Wax Kororsi qaybtiisa mawduucyada ayaanu jecelnahay inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Bintu Raxma Cali Shaak, waxaa joogaa Nairobi.
Waayahay, waxaad joogtaa magaalada Nairobi. Magacaaga maanan qaban, adoo raalli iigu soo celi.
Bintu Raxma Cali.
Intisaar Macalin.
Bintu Raxma.
Binti Axmed.
Bintu Raxma.
Binturaxma, waa yahay Binturaxma, iminka ayaan si toosa kugu maqalnaa. Adoo raalliya inaga raalli ahow inaanu mar labaad aynu ku weydiino magacaaga, iyadoo cillad xagga hawada ah ay tahay ismaqal la'aan. Binturaxma joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Sidee lagu yahay Nairobi marka koowaad?
Waa lagu fiican yahay.
Waayahay, waan rajaynayaa idinkiiyo daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Nairobi iyo guud ahaanba waddanka Kenya inay ahaadaan kuwa ku sugan nabad. Aynu rajaynayno dhibaatooyinka dhawaanahan in aad ka badbaadiin haddii ebeedma ka dhacaya magaaladaas iyo weliba guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya. Binturaxma, aanu dib ugu soo laabano dhalinyarada Soomaalida khaasatan ee joogta magaalada Nairobi. Iminkaad qadka si toosa uga jirtid, qaarkoodna in badan ay laga yaaba ku dhasheen ama ku koreenba magaalada Nairobi. Qaab sidee ayaa is leedahay waa ay la socdaan taariikhdii SYL?
Taariikhda lalama wada socdo, laakiin waa la soconaa anaga wax kasto.
Waan fahmay. Inta aad kala socotid maxaa kamid ah, marka laga reebo inay ahaayeen in ay iskugu duubnaayeen inay la dagaalamaan gumaystaha, maxaa kale oo aad kala socotaa?
Waxaa kaloo kala socda anaga intay 100% ay naga fiicnaayeen ayagoo teknolojiyada waxaan aanay haysanin. Waxaan aaminsanaha maanta haddii ay haysan lahayn heerka anaga aan joogno mise wadankeena sidaan uusan ahaan lahayn.
Haddiiba ay joogi lahaayeen teknolojiyadan ay haysan lahaayeen, qaab sidee ayaad is leedahay way gaarsiin lahaayeen waddanka?
Iyo horumarka faa'iiday ay wax uga bedeli lahaa inaan aaminsanahay.
Waayahay, magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, sidaa tiri qaarkood dadku ay la socdaan, khaasatan dhalinyarada xoogaynu saareyno manaahiijta waxbarashada, khaasatan deegaanada iyo xaafadaha Soomaalidu ay ku badan yihiin, khaasatan xaafadda Islii oo kale, qaab sidee ah ayay Soomaalidu ugu dabaaldegeen 15-kii bishii May oo kale, tusaale ahaan ah markii dhidibada loo taagay ururka SYL sanadkii 1943-dii? Ma ahayd mid Soomaalidu ay run ahaantii wadaageen amase ay ka wada hadleen ama ay iskugu soo baxeenba?
Timekan ma ahayn sida hore laisugu soo bixi jiray mid laisugu soo baxa. Ani ahaanteyda iridda inaan ka baxo waan bacadsaday.
Waayahay, dhibaatooyinka jira aawadood. Ugu dambayntii, dhalinyarada ku daawanaysa ama ha joogaan Nairobi ama dunida inteeda kale, dhibaatooyinka kala gedisan ee waddanka gudihii ka jira, maxaa is leedahay way uga dayan karaan SYL?
Ha, wax weynay uga dayan karaan haddii aan dadaalo, laakiin anagaabay dad maskaxda lagaystay, maxaa wax qabsanaa?
Waayahay, Binti Raxma oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantiina xilli dambe ay kuu tahay, aan jecelahay barnaamijka inaad sii daawatid, waana ku salaameynaa. Aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaasha oo badan waxaanu sidoo kale jecelnahay qaybaha labaad ee mawduuca inaynu u gudubno, iyadoo qaybta hore ee xoogaynu ku saarnay farqiga hadday ahaan lahayd waxyaaba ay ku kala duwan yihiin, sidoo kale ay ahaan lahayd hadday ay mudan yihiin in lagu daydo, iyo meelada qaarkoodna ayba aaminsan yihiin in weli dalkii maskaxiyan uu yahay mid ama ahaata manaahiijtii waxbarashada ama ahaatay qaab siyaasadeed weli maskaxda dadka laga haysto, sida daawadayaasha qaarkood ay inala wadaageen fariimahooda. Qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaanu xoog waxaynu ku saareynaa xalku muxuu yahay marka laga soo tago SYL, dhalinyarada maanta jooga maxay qaban karaan, waxyaabahay qaban karaanna maxaa ka mid ah? Ma kow, labo, saddex, si aynu u aragno fariimaha iyo fikradaha kala duwan laga yaaba dhalinyarada iminka barnaamijka daawanaysa inay noqdaan kuwii wax bedeli lahaa. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas ayaanu jecelnahay inaynu ka gudubno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla, magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Axmed Maxamed Cabdow, waxaan kaa soo wacaa Norway, Oslo.
Waayahay, Axmed oo jooga magaalada Oslo, waddanka Norway. Axmed, soo dhawow. Qaybtii hore barnaamijkeena waxaynu kaga hadalnay dhibaatooyinka, waxyaabaha laisbarbar dhigi karo dhalinyaradii hore ee SYL iyo weliba dhalinyarada maanta joogta. Run ahaantiina ilaa iyo qaybihii hore barnaamijka aynu kaga doodnay. Qaybtan labaad waxaynu jecelnaa barnaamijka xoogga inaanu ku saarna, Axmedow, marka laga soo taga SYL, wixii taga waa tageen, inkastoo waxyaaba badan laga baran karo ay tahay in la xasuusto, laakiin dhalinyarada maantay joogta qaarkoodna barnaamijka ay daawanayaan, maxaad isleedahay way tahay inay qabtaan si looga gudbo dhibaatooyinka jira, adiga oo 1 iyo 2 ilaa 3 noo taabanaya fariimahaaga iyo fikirkaaga?
Dhalinyarada waa inay ku daystaan sida ninka Abuukar oo London degan soo jaad ku joojiyo kale, eena u istaagaan. Soomaaliya waxa haayo waa hogaan la-aan. Waxaad arkay ciidamadii oo laga sheeganayo, xatee male in ciidamadii la nidaamiyo. Markaasoo dhalinyarada inay u istaagto hogaanka sare dalka say ku qabato, ay wadanka bedesho, dadka waxa barteen oo aqoonta iyo wadanimada ku jiro.
Waayahay, hogaanka markii la yidhahda ha qabtaan, dhalinyaradu waxay noqonaysaa inay ka qayb qaataan siyaasaddii gudaha dalka, hadday noqon lahayd baarlamaankii, hadday noqon lahayd xaggii wasiirada, hadday noqon lahayd madaxweynihii oo ah tusaale ahaan jagada waddanka ugu sarreysa maanta aynu ognahay, ama ha ahaatee guddoomiyihii baarlamaanka ama ha ahaatee jagooyinkii kale ee waddanka. Laakiin sidaad og tahay, baarlamaanka oo kale tusaale ahaan markii lasoo doorayo, qolo waliba ama qabaa'il ha loo qaybsado ama gobolaysi ha ahaatee, waxaa lagu soo xulaa dadka waaweyn badanaa. Marka sidee dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan amase fursad loo siin karaa haddiiba aan lasoo xulin marka hore?
Dhalinyarada cuslaato oo kale, sida dadka ka bilaaba 40, qofka bini aadamka aqligiisa wuxuu saa-idaa 40. Dhalinyarada 40 ilaa 45 inay wadan ku istaagaan. Wadanka Soomaaliya waxa ahaay waa hogaan la-aan. Wadanka Soomaaliya uma baahna in la caawiyo dadkooda, in wax laga qaado, wixii laga qaadan wax loogu qabto. Waxaa arkay hadda barnaamijka kale oo faaliyaha qaranka, laamiga la dhisay male wax xaaqo. Dhalinyarada hadda gobolka Banaadir oo kale loo doortay ama guddoomiyaha cusub, waxaan ku inay laamiga dad xaaqaan oo subiyaan, dad canshuur qaado, canshuurtana dadka kusoo celsho, sida ceelashii Afgooye, Carfiid, koronto kale gelshaan, dadkana bartaan dawladdu. Qofka waxaa arkay mas-uul lahayo dadku dawladda ha la shaqeeyaan. Dawladdu dadka marka isbartaa la shaqeynaa. Cunuga 20 sano ka hor dhashay dawladnimo ma yaqaano.
Waaya, laakiin Axmed, waxaan kaa weydiinaa meeshaas, waxay dib ugu laabanaysaa qaybtii hore ee ahayd xagga manaahiijta waxbarashada. Laga yaabay fikirkaas in badan inay kugu raacsan yihiin wiilkii dhalinyarada ahay gudihii dalka ku dhashay ama 23kii sano ilaa 24kii sano ugu dambeeyey xabaddu ay ka duldhacaysay, inuusan waxba kala socon muhiimadda ay leedahay nabaddu ama dowladnimadu, inuusan waxba ka garanayn meelihii wax lagu bari lahaa, marka laga reebo kuwa dhibaatoobay ama ha ahaadaan kuwa tahriib galay ama kuwii xabadda ridayay. Markaynu kasoo tagno intii yareeda wax baranaysay dhalinyarada ahayd, haddii la baro ama wax lagu baro manaahiij ku salaysan taariikh wadamo kale, ama ha ahaato dunida Carabta ama ha ahaato wadamada kale, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Turkiga, oo maantay manaahiijtii qaybo lixaad leh ka qaadanaya gudihii dalkii, waxbarasho la'aan way dhaantaa. Laakiin ma is leedahay dhalinyaradii fursaddii ay ku baran lahaayeen taariikhdii dalkoodii dadkoodii meesha waa ay ka baxaysaa haddii manaahiij wadamo kale oo ajaanib ay wax ku baranayaan?
Sax waaye, taasna waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu hadda waxa baratay inay ay horumar u noqoto, sida hadda wasiirka warfaafinta oo kale waa nin dhalinyaraa, wasiir saas oo kale inay ka holqaad. Aniga hadda 2012-ka Xamaraa tegay, wiil caasi ana saarna waxaa weydiiyey: "War laamiga dhistaan maalinta meeqaa laga qaada lacag?" $4 dhahay. War $4 ka yaraa Yurub lagu dhisaayo laamiga dhistaan dhahay. War wuxuu dhahay laamigan shirkadaha horumaray xataa ma dhisi karaan, waa dawladaha adduunka horumara waa inay dhisaan. Marka cunugaas wuxuu ka dhacsaya lacagta laga qaada in wax lagu qaban karin, lacagtaasna waxay gelay jeebka. Dhibka marka meeshaas ka taagan yahay.
Waayahay, Axmed oo jooga magaalada Oslo ee waddanka Norway, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, toddobaadkii xagga mawduucyada aynu kaga hadleyno marka loo fiiriyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL. Qaybtii horena barnaamijkanu kaga hadalnay, qaybta labaadna aynu ku saareyno maxaynu ka baran karnaa, ama ha ahaato taariikhdoodii ama ha ahaatay dhibaatooyinka maanta jira sidii looga bixi lahaa, khaasatan dhalinyaradu kaalin sidee ah ayay ka qaadanaysaa in lagaga gudbo waxyaabaha iska soo dabalaabanaya ee alaba ay dhalinyaradu ku leg leeyihiin, ama ha ahaato kuwa la isticmaalo ama ha iyagu ha ahaadaan kuwii fulinaya. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaa la dhahaa Cabdinaasir Maxamed, Holland.
Oo jooga Waayahay, Cabdinaasir oo jooga waddanka Netherlands. Cabdinaasir, soo dhawow.
Waa ku dhowaa walaala barnaamijka. Aan fikirkeyga wuxuu yahay barnaamijka kolley hadda gadaalaan kasoo gaaray daawashadiisa.
Waaya, waan fahmay. Waxaan jeclahay inaan ku taabto qaybtanu jecelna xoogga inaad saartid oo ah, Cabdinaasirow, adigu qurba joogtaa tahay, laakiin gudihii dalka dhalinyarada joogta maantay in badan oo kamid a waxay alaaba kusoo laalaabanaysa markay timaado isbeddel haddii la rabo.
Marka aan
SYL waxay ahaayeen dad hormuud u ahaa ama siyaasadii kaalin lixaad le ka qaatay, firfircoonaa, hogaankii dalka u dagaalamay, laakiin dhalinyarada maanta aanba fursad aysan u helin inay siyaasadii ka qayb qaataan, iskaba dhaaf inay ku daydaan SYL oo fursadii aan la siinin. Marka fikir ahaan qaybtan labaad waxaan jeclahay inaa xoogga saartay qaybtaas.
Okay, muxuma horta waa sax, waa wax meesha yani wax kasta waxay leeyihiin wax ku dayasho ah, laakiin waxaa wax kasta ka horeeya yani kulley horta fikirkeyga markaan ka hadlo, yani adduunka waddan kasta wuxuu leeyahay taariikh. Dadkan yani dhalinyaradeyna dambo marki loo fiiriyo, waxaan kusoo kulanay isha dhibaato iyo wadankii oo burbursan iyo xaalado kala duwan dhan kastay ahaataba. Marka dadka qaar yani ama wadamada qaar waxaa arkaysaa yani taariikhdoodii oo dhalinyarada looga sheekeeyo, taariikhyadii hore oo yani loo soo xuso, waxbarashadii yani haday galaan oo lagu yani lagu guubaabiyo. Marka anaga waxaan u baahnaa lahay horta haddii yani ama dibad aan joogno ama dal aan joogno, horta waxaa muhiima oo ani kolley sida ila tahay aragti ahaanteyda in la helo yani documentiyaashii sheeg taariikhda dalka oo kale, ayadoo waxay ahayd ama qoraal ha ahaato ama waxay ahayd ha ahaato canjal ahaan oo loo soo daayo sidii idaacadaha oo kale. Hadda barnaamijka maasha Allah yani waa wax aada u wanaagsan.
Marka waxaad leedahay dhinaca waxbarashada xoogga hala saaro, ha la bedelo maskaxda dhalinyarada.
Taas ay ila tahay. Haddii ay awoodi karaan medialka naftirkooda inay noo soo aruuriyaan ayadoo noo soo gudbiyaan ayadoo taariikhdii dalka yani xusan.
Waayahay, warbaahintu waxaad leedahay kaalin lixaad le ka qaadan kartaa. Waayahay Cabdinaasir, aad baa umahadsantaha run ahaantiina. Qaybaha barnaamijka ee ugu dambeeyaan kusii dhowahay, daawadayaasha ugu dambeeyaan jeclaha fursad inaan siiyo. Alaaba u muudi daawadayaashu ilaa iyo gudihii dalka, wadanka Maraykanka iyo Sweden, magaalada Birmingham, wadanka Kenya, ilaa iyo wadanka Talyaaniga, wadanka Netherlands, ilaa wadanka Norway. Looma kala harin caawa daawadayaashu meel walbay caalamka joogaan oo muudid fikradahooda intooda ugu badan inay nagala qayb qaateen. Qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Denmark,
Denmark ayaa joogtaa. Fadla magacaaga.
Copenhagen, Cabdinaasir Cali Sheekh.
Waayahay Cabdinaasir, soo dhawaa. Cabdinaasiradu caawa ay badan yihiin, waxaa ka horreeya Cabdinaasir kale oo jooga waddanka Netherlands. Sidee lagu yahay Copenhagen oo aad joogtid iminka?
Wallahi niho waa alxamdulilah, waa fiicanahay, barnaamij xiise lahana wadaa, waana ku faraxsanahay.
Soo dhawow, waan ku salaameynaa, aad baadna ugu mahadsan tahay. Wixii fikir iyo fariina alaaba haddii daawadayaasha kale qadadka run ahaantii ay u suurtageli lahiin qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysiin xagga Facebooka, Twitterka, emailka iyo weliba guud ahaan qaybaha kale aad kala soo xiriiri kartiin Kulan iyo Wax Kororsi ayaanu daawadayaasha xasuusinaynaa. Aan dib ugu laabto Cabdinaasir oo jooga magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark. Cabdinaasir, qaybta labaad ee xaggii gabagabada gunaanadkii barnaamijkeena ayaan jeclahay inaan xoogga saarno. Daawadayaasha emailada qaarkood inoo soo dirana ayay cambaareynayaan ama se ay dhaliilayaan aan iraahdee markay timaado manaahiijta waxbarashada ee gudihii dalka, in badanna ay ku salaysan yihiin afafka Ingiriiska, Talyaaniga iyo Carabiga. Wuxuu leeyahay in badan oo dhallinyarada maantay ah ma qori karaan, iskaba dhaaf wax kale, af Soomaaligiyo saxa mana yaqaaniin, afkiyo saxa iskaba dhaafe inay yaqaaniin taariikhdii SYL amase taariikhdii gumaystaha ama taariikhdii guud ee dalka Soomaaliya. Waa fariimaha iyo fikradaha kala gedisan. Ilhaan ayaa fariintaas inoo soo dirtay. Ma isleedahay run ahaantii waxyaabaha ugu badan ee dhibaatooyinka maanta jira ay ka mid yihiin inay tahay xagga manaahiijta waxbarashada oo dhallinyaradii wax baranaysa ay wax ku baranayaan taariikh wadamo kale iyo duni kale?
Wallahi waa run, marka la fiiriyo SYL siday ahaayeen iyo micnaha taariikhda Soomaaliya.
Waxay difference weyn maanta bidaysaa maaragtay Europe especially, ayadana sidoo kale ka taagan. Khaasatan magaalada waddanka aad joogtiin ee Ingiriiska waa xagga af Soomaaliga aada ugu yaryahay Yurubika. Haddana waxayba ka bilaabtay sidaad sheegaysid in Carabi lagu baro oo laga
Marka waxaad leedahay reer Denmark ayaa Soomaaliga nagaga wanaagsan.
dabcan haa, waan kaga wanaagsana. Maraan tegey ilmaha waalidka ayay ku xiran tahay. Annaga haddaan nahay reer Denmark, ilmaheena waa ku fiicayen af Soomaaliga. Adinka iyo waddanka Ingiriiska iyo Maraykankana uga fiicayen xaqiiqatan.
Waan gartay.
Taasna waxay ku xiran tahay meesha familka iyo dadka ay kasoo kacaan ilmuhu sida loogula hadlo guriga in af Soomaali loogula hadlo.
Waan fahmay.
Banaankana macnaha markay joogaan luuqada kale waa ku filan taha, laakiin af Soomaaliga waa muhiim.
Waan fahmay. Marka ma is leedahay manaahiijta, haddaan dib ugu laabto su-aashii manaahiijta waxbarashadu, dad badan baa waxay leeyihiin inay dhalinyaradii in badan oo kamid ah, sidaan ognahay, dhalinyaradii maanta qaarkood ama tahriib ha galaan ama dhibaatooyin ha ku noolaadaan ama ha ahaadaan kuwii qoriga watay, qaarkoodna aysan waalidiintooda awoodin inay waxbarasho ay aadaanba, ay noqonayso nolol maalmoodkooda inay raadiyaan. Intii tirada koobneed ahayd ayaa waxbarasho aaday, laakiin waxbarashadii ay aadeen ayaa lasii dhaliilaya oo lagu dhaliilaya manaahiish kale. Marka qaab sidee ayaa taa looga bixi karaa?
Wallahi waxaa looga bixi karaa dawladda dhexe oo sameysa iskooladii dawladdii Soomaaliya waktigii ay jirtay inay private iskoolada ka dhigaan micnaha lacag la-aan, sida iskoolada hadda lacagta ah oo haddeertan waxaa kala reebaya dadkii dhaqaalaha ay haystaan, qof walba privatekiisa lacag ku aadaya.
Si wanaagsan.
Waana midaasi midda micnaha keentay in qofku uu iska dhigo xoogaa oo u maleeyo luuqadiisu inay ka fiican tahay luuqada kale.
Sababtoo iskuul wuxuu aaday dhaqaale ahaan u suurta gashay.
Ha, marka qofkii luuqad ahaan markaas wuxuu aaminsan yahay inay luuqada Soomaaliga ah annagoo ah 5 dhowr iyo toban milyan inay naga fiican tahay luuqadaha kale.
Waaya.
Wadamada aan ku noolna markaa fiirsidna, qof walba wuxuu xoogga saaraa luuqadiisa iyo micnaha sida dhaqan ahaan inayba dhaqan tahay luuqadu, laakiin inagu
Waaya, waa yahay. Su-aal kale ayaan jecel halkaas inaan kaa weydiiyey, Cabdi Naasir. Run ahaantii daawadayaal kalena ay fursadaha aynu jecelnahay inaynu siino. Muuse ayaanu emailkiisa in badan soo qaadana, daawadayaasha qaybihii hore nagala qayb qaateen. Ilhaan ayaa kamid ahayd oo emailka ugu dambeeyay, laakiin Maxamuud wuxuu leeyahay madaxda Soomaalidu, ama ha ahaadaan dowladda dhexe ama ha ahaadaan maamulada kala gedisan ee gudihii dalka ka jire, waxaynu aragnaa maalmaha xusitaanka taariikhdii dalka. Tusaale ahaan buu leeyahay 15-kii May ha ahaato, 1-dii July ha ahaato, 26-kii Juun, maalmihii taariikhiga ahaa ee dalku uu soo maray ayaynu badanaa aragnaa madaxda oo bulshada soo dhex gasha ama xafladaha ka qayb gasha buu yidhi. Laakiin waxaa meeshii ka maqan buu yidhi in ay dhiirigeliyaan dhallinyaradii inay sii bartaan taariikhdaas. Hal habeen laguma soo koobi karo ayuu aaminsan yahay. Ma isleedahay marka madaxda laftirkooda waa inay awood dhaqaale iyo mid maskaxba ay geliyaan in iskuulaadka lagu baro taariikhda, khaasatan taariikhdii gumaystaha ee dalka?
wallahi taas waxba uma kordhinayso, laakiin aniga marka hadda aan kula hadlaayo waxaan nahay Somali Culture Badbaado la yidhaahdo oo Copenhagen ka jira.
Waan fahmay.
Marka waxaa aniga fikir haddaa taas ii weydiisa aan dhihi lahaa dal iyo dibadba dhaqankii iyo wixii aan dhaqanka u lahayn in meel walba laga muujiyo, ilmaheenana la baro. Haddaan tusaale kusoo qaado, sanadkii hadda aan soo dhaafnay waxaan qabanay culture Soomaali, halkaan aan ku qabanay, ilmaha Soomaaliyeedna aan tusnay.
Waan gartay.
Qaar ayaa waxay la yaabeen dhiile.
Goortee qabatiin sanad walba, adoo raalliya?
Maxaa tiri?
Sanadka goor bishee qabatiin?
Waxaan qabanay sanadkii hadda lasoo dhaafay July, haddana waxaan qabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo July ayaan ku qabanaynaa Copenhagen, dhaqanka Badbaada la yidhaahdaa. Waxaan umalaynaa inaad kulley websitekeena aad ka wada aragteen. Marka dhaqamadu
Waayahay, waanu jecelnahay haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda, haddii ay beedmo inaad kaa codsanayna inaad qaybta hoose fadlan email ahaan aa noogu soo qortid si aynu uga soo qayb galno haddii aynu awoodno. Ay ku xiran tahay waqtiga iyo goobta. Waqti hore haddii naloo soo sheegay aanu tixgelinayno barnaamijyada, khaasatan iwa sheekadoo kale iyo weliba barnaamijkeenan kulan wax kororsi.
marka anigu waxaan dhihi lahaa meeshaas xoogga laga saarayo 1da Luul iyo 26-kii in ayadana lagu daro in macnaha dadka dibadda jooga khaasatan waxaan farayaa inay macnaha dhaqam
Aysan iloobin, aysan noqon kuwii gudaha oo keliya.
aysan gudaha noqon oo macnaha.
Waayahay Cabdinaasir, waayahay, waxaa iga codsiya intaada qad ka bixin fadlan qaybta hoose emailkeena inaad noogu soo dirtid faahfaahinta oo dhammaystiran aanu jecelnahay inaanu tixgelino barnaamijka xagga hidda iyo dhaqanka. Cabdinaasir oo jooga magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark, aad si aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal kale oo caalamka meelo kala gedisan jooga haddii ay tixgelinayaan sidoo kale inaanu kaga soo qayb galno barnaamijyada hidda iyo dhaqanka alaaba dhalinyarada lagu barayo, waynu soo dhaweynaynaa. Fadlan qaybta hoose shaashada barnaamijka ayaan jecelnahay in aad inoogu soo dirtiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay anigoo usii dhow run ahaantii gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Cabdullaahi Xasan Leicester, UK.
Oo jooga Waayahay Cabdullaahi, soo dhowo marka koowaad. Marka xigta waxaan filayaa barnaamijka qaybihiisii hore inaad la socotay. Waayahay Cabdullaahi, waa moodaa Cabdullaahi inuu inagala socdo xagga.
Waa soo dhowahay walaal, waana ku dhegaysanayaa.
Waayahay, waxaa iga codsiya inaad qadka telefoonka aad nagala socotid oo aad ka tagtid TV-ga iyo internetka oo ah halka aad ka daawanaysay barnaamijka. Waxaa iga codsiya Cabdullaahi inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka aad barnaamijka ka daawanaysid. Waana la joogtaa Cabdullaahi?
Waa kula joogaa walaal.
Mahadsanid. Waxaan jeclahay inaa hore u gashid qaybihii ugu dambeeyey ee xalka ayaanu jecelnaha xoogga inaanu saarno. Markii ay noqotay isbarbardhigga dhalinyaradii hore iyo weliba SYL waynu kasoo hadalnay, markay noqotay dhibaatooyinka jira waynu ka hadalnay, manaahiijtii waynu ka hadalnay ee xaggii waxbarashada in badanna lagu eedeynayo manaahiijta gudaha dalka ka jirta inay yihiin kuwa ku salaysan manaahiij ama nidaamyo waxbarasho dibadda iyo wadamo kale oo dunida iyo taariikho kale ah. Intaa marka laga soo tago, xalka ayaan jecelahay inaan dib ugu laabto, khaasatan qaybta siyaasadda. In badan ayaa ku eedeysa dadka waaweyn, ama ha ahaadaan gobol, maamul gobol ha ahaado ama dowlad dhexe ha ahaatee, dhalinyaradu inay aad ugu yar yihiin markay noqoto siyaasaddii, markay noqoto dadkii go'aamada qaadanaya, laakiin ay ku badan yihiin markay noqoto kuwa xabadda ridaya. Cabdullaahi.
Waa sax walaal. Horta dhibaatada dhalinyarada lama saari karo.
Waan fahmay.
Waxaan loo saari karin.
Waayahay Cabdullahi, waxaa iga codsiya adoo raalliya mar labaad, run ahaantiina aan filayo inaan wax badan kaa codsaday inaad TV-ga iyo internetka barnaamij ka daawanaysid aad ka fogaatid. Waayahay Cabdullaahi, waayahay, run ahaantii Cabdullahi waa ka
Waay.
Halo, salaamu
gudbaynaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
calaykum salaam habar. Calaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Habar, waxaan joogaa Muqdisho, habar Xaliimo waaye Maxamed, waxaa rab lambarkaaga habar.
Habar Xaliimo, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Run ahaantii aan jecelahay haddii abeedmo qaybaha dambe ee barnaamijka in aad fadlan email iisoo dirtid, laga yaabe in habareer Soomaaliyeed ay tahay. Aad iyo aad ba umahadsan tahay Habar Xaliimo oo joogta siday sheegtay magaalada Muqdisho. Aad bay umahadsan tahay, waan ku salaamaynaa habareer Soomaaliyeed. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa ayaan jecelahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maryama, London.
Maryan oo joogtan magaalada London. Maryan, waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyay qadkeena caawa barnaamijka u suurta gashay. Fariin iyo fikrad adoo soo koobaya iyo weliba xalku halkuu ka jiro markay timaado dhalinyarada Soomaalidu isbeddelka guud ee dalka sida ay uga qayb qaadan karaan.
Ma horta walaalo, inkasta ay badan tahay dhibaatooyinka dhalinyarada haysto, haddana fursadaha ay haystaan waxaan u malaynayaa inay hor taagan yihiin dadka waaweyn ee ama ha ahaato dhinaca siyaasadda, ama ha ahaato dhinaca maamulada waddanka, ama ha ahaato dhinaca qabashada.
Waayahay, codkaagana kor igu qaad. Marka waxaa leedahay fursaddii la siin lahaa dhalinyarada waxaa hortaagan dadka waaweyn, ama ahaato qayb siyaasadeed, qayb maaragtay maamul intaba.
Ya, aniga sidaas aaminsanahay, sababtoo ah mar walba markaad aragto markay dhalinyaradu isku dayaan inay waddanka wax ka qabtaan ama ay aadaan, sababtoo dadka waddanka sida qofku uu aado wuxuu ku xiran yahay inay soo doortaan odayaashii ama dhinaca siyaasadii ay kusoo galaan hab ama qabala gobolo ah ama waxyaabo kale ah.
Waan fahmay.
Qofkan waa dhaqameedkan wuxuu soo doortaa qof weyn oo adiga ama 40 kor u dhaafay ama dadka waaweyn ah uu ahmiyadda siiyaa, ma siiyaan dhalinyarada iyo fikradaha cusub ay dhalinyaradu wataan.
Waan gartay. Run ahaantiina daawadayaasha qaarkood ay fariimo sidaas inoo soo direen ay leeyihiin dhalinyaradu ma haystaan dhaqaalo ay odayaashii dhaqanka iyo weliba odayaashii beelaha ay ku qancin karaan, ama ha ahaato dhaqaalo ama ha ahaato fikir, qaarkoodna aysan is fahmayninba. Dhalinyarada qurbaha ka tagtay in badan oo kamid a laga yaabay afafkooda koowaad inay tahay afkii Ingiriiska ama afafkii kale ee wadamada ay ka yimaadeen. Marka ma isleedahay odayaasha dhaqanka iyo dadka go'aamada gaaraya badanaa waynu ognahay fursadaha inay siiyaan dadka waaweyn sida aad sheegtay, wayna muuqataa. Qaab sidee ah marka ayaa looga gudbi karaa marxaladda iyo carqaladda dad badan ay u arkaan odayaashii soo doortay baarlamaanku kale kaba suuqaad maantay inaysan ku badnayn dhalinyaradu?
Aniga waxaan aaminsanahay haddii dhalinyaradu horta way dadaaleen, sidaas dhalinyarada qurbaha joogo kale fursado fiican ayay heleen. Boqolkan waan dadaalnay, jaamacadaan ka baxnay. Marka jaamacada ka baxnay, waddanka qofka marka uu ku laabto dhalinyarada ahaa, halka uu ahmiyad ka heli lahaa wuxuu arkaya qof laba jeebla ah ama jeebabka u buuxaan oo oday walba afka u buuxiyey ama dhinaca siyaasadii qabsaday. Qofkii dhalinyarada ahaa ma helayo jaanis uu wax ku qabsado ama uu waddanka wax ku qabsado, soo niyad jaban ayuu dib usoo laabanayaa.
Waayahay, waa hubaal odayaasha caawa barnaamijka daawanaya kulligood inaysan wada xumeen, laakiin ay noqotay intii go'aanka gaartay intoodii ugu badneed inay doorteen hadba siday usoo doortaan.
Ma dhahayo walaal, odayaashu way wada
Marka Maryan, waxaan jeclahay adoo soo koobaya, waxaan jecelahay eedda waynu aragnay sidaan uga gudbi lahayn marxaladaas taagan. Odayaasha waxay soo doortaan waynu ognahay dadka siyaabahay kusoo doortaanba, sidee looga gudbi karaa?
Sida keliya looga gudbi Kale aniga waxaan aaminsanahay inay tahay dadka Soomaalida ah ahmiyadda dhalinyarada inay siiyaan.
Waan fahmay.
Waa inay fahantaa inay wadan walba dhalinyaradiisa wax qabtaan. Soomaalida inuma aaminsana in dhalinyarada inuu qaban karaan. Keliya waxay aaminsan inay qoryaha u dhiibaan, ay dhahaan dagaalka ku fiican yihiin oo xoog bay leeyihiin, laakiin maskaxda dhalinyarada waa in la adeegsado. Dadku waa inay fahmaan caaqilinta wadanka ah ee odayaasha haysta ama dadka maskaxda wadanka ah ama siyaasadda ku jiro inay fahmaan sida loo baahan yahay ee Soomaaliya badbaadin karto inay dhalinyarada tahay maanta.
Waayahay, macnaheedu waxa weeyaan fariin ay noo soo dirtay Leyla oo kamid ah daawadayaasha barnaamijka alaba ku xiran, siday sheegtay, oo joogta magaalada tan London iyaduna. Maryam, waxaan filaya inaad tiri London aad joogta adiguna.
Laakiin Layla, insha Allah inaan isku fikradahan waa laga yaabaa.
Waayahay, Farxiyo, Leyla waxay leedahay dunidaynu horumartay waxa aynu aragnaa in dhalinyaradu ay yihiin changiga, kuwa keenay isbedelka, laakiin Soomaaliya ay yihiin kuwa iyagu qoriga wata. Marka sidaas baa adiguna leedahay.
Soomaaliya markaan joogno, dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin kaliya dhalinyaradu inuu xoogoodu yahay in qoriga loo dhiibo, dagaalka la geliyo, ay soo dhintaan, waxay usoo dhinteenna uu nin weyn qaato.
Waayahay Maryan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadaheena ugu dambeeyay barnaamijkeena caawi kulan wax kororsi, khaasatan qaybteenu kaga hadlaynay isbarbardhigga dhalinyaradii hore ee SYL iyo weliba dhalinyarada maanta, isbedelada imaan kara, waxyaabaha saameynaya iyo sababaha keenay dhibaatooyinka jira ee la xiriira wada shaqayn la'aanta u dhexaysa dhalinyaradaas iyo weliba fursad la'aanta haysa maantay ee qaarkoodna lagu eedeynayo manaahiijta waxbarashada inay dhibaatadu ay ama dhibaatooyinka ay ka mid yihiin jira gudaha dalkeena ka jira. Aad bay umahadsan yihiin kumanaanka kun ee daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga, iimailada, waraaqaha, fariimaha iyo fikradahaba inoo soo dira, intay u suurta gashay, intaysa u suurtagelin. Daawadayaasha iyo inta daawanaysaba waad mahadsantihiin. Barnaamijkeenii ayaa intaas inoogu soo gabagaboobay. Waxaa si guud iyo si gaar ahaaneed u mahad leh soo saaraha barnaamijka Nimco Axmed Xuseen oo ala barnaamijka inaga caawisa xagga mawduucyada barnaamijka waa Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, run ahaantiina qayb lixaad la ka qaata, wuu mahadsan yahay. Guud ahaan waxaa barnaamijka caawa si hagar la'aaneed farsamada u fadhiyey waa Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka iyo weliba Cali Naaji. Aad bay u mahadsan yihiin. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, madaxa guud ee barnaamijyada wararka, qayb lixaad la isaguna barnaamijkeena caawa fikradaha iyo fariimaha ka qaatay, wuu mahadsan yahay. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban waxaynu kaga tegaynaa meel walbaad caalamka joogtiin, sidaas iyo